Ma aha su-aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ahayd.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo. Listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zainab, Zainab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
Kamaba hadlayse baabkaa
Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqeyn.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane, waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saareen.
Hadday dhahday waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaanay salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan raali ka ahayd ma lahan.
Hiilada anaga meesha hiilo uma fadhine.
Adiga markhaati maad ka ahayd?
Reerihiine dhagaysta.
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha gabadhan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Zaynabey, Zaynabey, dhegayso, Zaynabey, Zaynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ahay kama saarin, inay hanad 10 islaamood su-aalo weydiiyeen in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garba hanad beri dhegta intaan soo qabto anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha live bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna live, hanadna live buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna live soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku idhi intaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabey?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba live, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba livekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad og tahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay, ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su-aala ku weydiina in adeer, ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo, waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkii oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkii inuu ka garbaxo. No, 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 gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada, amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadeysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay, warabulkacba inaan raalli ugu noqonayn xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midigahoo ayaanay ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaadan mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysa waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin, macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba.
Saynabe, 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 in adeer macan, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Shalay aniga markaa isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin, 150 maraan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin, waa dhiigayga, waa inaan, maxaa la dhahay, systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga ii Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay gabadha
Isagii sooma tegin, isagii sooma tegin. Annaga haddaba falaqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Zaynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaaga ah baa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iga soo boodaysiin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Ayaan walaal, ayaan walaal.
Maxaa inaadeer fursada igu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan. Ma xaqiiq in adeeray anigu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay, qalbiyay, gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto, anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaysaan, intaanada WhatsAppna saartaan, si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno, oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu isiiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ii kaadi, Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaca jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Geliyaaye meeshan publican maxay ceeb ma ogey, faaxdeexa ma ogey, wanaag ma
Oo gabadha wiilka saa markay ugu dhegan tahay oo snaabka iyo nala soo duubayo.
Weerar habar yar Iisug, habar yar macaan, wax yar iisug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay, ayaan meel bay wax u wada sidaan isku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku faahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa, laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, noqon weyday.
Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan, hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri ayaanay, wiilka waa la dhegaystay, ina gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer, sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaado dhegaysanay, inantu hadaladeeda, horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay. Wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarno.
Wiilkii gartiisii.
Gabadha fiiri, gabadha ayaana dhegeyso.
Okay, Nawaal Iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani han horta waa deg.